Saddex qodob inaan uga faa'iidaysto. Waa qodobka koowaadee. Horta marka hore waxaan la hadlayaa waalidiintii, ehelka. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa caafimaadkaa u siiyen Ilahay usii siyaadiyo. Qofka walaalka ee adeerka ee xanuunsanayay maanta aanu ku dhiibayno, waxaad ula dhaqantaa sida ilmahaaga curad aada ula dhaqanto. Waxaa hubaala hadduu soo dhaweyn kaa waayo, halkiisibuu ku noqonaya ama uu ku dhibi doona. Waalidka iyo ehelada waxaan leeyahay, nimankaa soo dhaweeya. Ninkii u guurin karaya ha u guuriyo, ninkii wax u tabacan karaya, wax u qaban karaya ha u qabto, ninkii shaqo u diri karaya shaqa ha u diro. Haddii la soo dhaweyn waayo oo lala sheekaysan waayo oo lala qosli waayo oo lala farxi waayo oo la danayn waayo, waxaa hubaale halkiisuu ka bilaabaya. Waa taa waayo arag baan ka nahay. Qof aan soo marin dadkeenna aan xanuunkaan soo marin waa yaryahay, ama family aanu da ka mid ahayn ilaa maalintaa garacsata waad garanaysaa. Taa waalidiintaan ku adkeynaya. Qodobka labaad ee jeclay inaan uga faa'iidaystaa waxaa weeye inaan warbixin kooban bulshada afka Soomaaliya ku hadashay si adduunka joogta inay fahamto. Waxaa jira dad samaha iyo wanaagga ku xanuunsada, qaarna xadarka xanuunka qaada. Hargeysa la odhan jiray weligiiba hay-ad gacanta kuma qabato. Hay-adahan ajanabiga ay noo yimaadaan, hay-aduhu gacanta kuma qabtaana, kama shaqeeyaan. Waa kuwa iyaga laftooda kuwa xanuunsanaya wey. Mashruuc maaha wax lagu urursado. Shalay duruuftii taallay waxaa jirtay oo reer Berbere ka wada markhaati yihiin inuu sad u ahaan jiray in silsilada lagu xiro sariibadana islaamaha sariibadda fadhiya looga soo dawaro oo aan wax kale u raaci jirin, oo shaqaaluhu ay bilaamishaan ahaan jireen, oo ka ilaalinaya, daryeelaya, ka shaqaynaya, marka waxyeela gaadho isaga loo qabsan jiray, isaga lagu xiri jiray. Maanta waxaa markhaati ah gudaha iyo dadka halkaa fadhiya, dadka maanta ka soo baxay ee caafimaadka wejiyadooda inagu filan. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa dadka muxsiniinta ah ee hantida Ilaahay siiyey ee ay ugu horeeyaan jaaliyadda Australia ee mentalkan wax ka qabata, ee caawisa, ee fikrigooda usoo dira, inuu mentalka ka muuqdo ayaanu sheegaynaa. Waxaan leenahay ha ka jarina, ha maqlina kuwa suuq, kuwaan maalintii soo hortaagina dhaliilaya. Waxaan leenahay deero sanad walba way bixiyaan, hal mar bay bixiyaan sanadka oo dhan. Raashinka wuu yaalaa, isagoo yaallaa ka kale ugu yimaada. Talaagadu way buuxaan, dawadu way taallaa, shaqaalihii waa joogaa, dhakhaatiir baa joogtaa, way qalabaysan yahay. Nin aan maalin soo gelin soo hortaagin baa maalin walba dhaliilaya oo wax ka sheegaya. Dadkaa muxsiniinta waxaan leenahay waa kuwa wixii aad soo dhiibteen ka muuqda meesha, waa kuwa dafcad dafcad loo saaray, jaamacadda loo qalanjibiyo, loo qalanjibina dibadda loo saaray. Adigu Ilaahay baad wax kaga doontaa oo maalin lagu ammaano kama rabo. Jaaliyadda Australia ma rabta in laga ammaano. Kuwo aan jeclaan in la sheego oo magacooda in sare loo qaado la sheegabaa badan oo mentalkan wax bixiyaa. Mentalkan wuxuu guulaystay markaanu ogaanay in lagu shaqaysto, in kamarada laga duubto 2013 siduu uga baxay madowga. Wuxuu joogaa muraayad qofkii u baahan social media ku wareegna, waanu soo dhaweynaa, ha yimaado, ha arka baan leenahay. Waxa weeye waxay ka shaqaysaa maamulka adeegyada aasaasiga ee loo igmaday ayay ka shaqeeyaan. Waxaan maalin arkayay nin walaalkay oo weliba dadka mas-uulka ahay oo dhaliilaya maamulka, oo wuxuu yidhi Berbera haddaad dhimato si fiican baa lagu aasaya, laakiin dhakhtarkeedu daryeel ma laha. Waxaan u soo taagnay dhakhtarka loo xidhan oo laga hayaamo oo loola cararo qofka aan lacag celinin. Maanta isbitaalkeenu imise isbitaaloo sisaaran weeyaan, imise adeeg baa laga qabtaa. Adigu maalin baad u timi qof ehelkaaga, maalin walba waa loo shaqeeyaa, saacad walba, 24-ka saacadood. Saddex shifti baad ka bilowda laba Dhakhtarka weyn mentalka, saddex dhakhtar ba, mentalka iyo surgicalka iyo medicalkaba, 24-ka saacadoodba shiftiyaa jira isbedela. Bal kuwaad u bu'ayso isagoo qofku saa u jajabaya baan la taaban ilaa aad heshiis la gasho oo lacagta lagaa qaado. Adigana emergency markuu gaadhigu ku dhaco, isagoo la garanay baa la daryeelaa, la xidhaa, laga shaqeeyaa, weliba isagoo kabadh u yimaadaa, ehelkiisa u yimaadaa. Dhinacada qofka balaayo saas baa Ilahay waxaan ka magan karaa inuu balaayooyinka ay sheegayaan Ilaahay naga nabadgeliyo. Waxaan kusoo gunaanadaya, kusoo ururinayaa mas-uuliyiinta isuduwaha caafimaadka u horeeyo, ee guddida caafimaadka ee isxilqaantay u horeyso, ee noo qaabilsan hawlaha. Annagu waxaan ka dhacsannahay, xor waxaanu nahay kuwii kitaabka gacanta loo saaray, ummaddan loo dhaariyey. Nimaan ummad loo dhaarin ee 24 saacadood maagaya Ilaahay kama boqo. Annagu waan la dhacsannahay maamulkeena, waanu ku faraxsannahay, wada shaqayn xoogan baan leenahay. Hantida degmadu waxa weeye himilada golaha deegaanku inay hantida degmadu ay dadweynaha gasho. Waayo dee maaha tii jeebadaha lagu buuxinaye, waa tii adeegyada inoo gelaysa, adeegyadeena aasaasiga ah bay gelaysa. Dhinto xormooda uu leeyahay markuu noolyahay buu leeyahay. Halkuu ka eedeynayo, ka dhalilayo, halkaa aynu soo kordhinay rag iyo dumarba lagu marinaye, lagu kanfaye, lagu adeegaye, ilaa xabaashi bilaash tahay aashinimo kaga baxay. Waxaanu doonaynaa inuu ninka faqiirkii isku sidii ay dowladda u dareemaan. Kii ladnaa baa lagu soo qaadaya gaarigan, waa lagu aasay, waana xagga Ilaahayna way ka sameeyeyno. Labaduba iyagoo kafan yar casita bay ka wada tegayaan dhammaantood. Gaadhigiisii quruxda badnaa ee fierka ahaa ee aan cidila fuuli jirin ee cadranaa ina kuu dhalay iyo ma ogola inuu ku qaado gaadhiga ugu liitaa la saaray. Waar dadkan wax dhaliilaya, weliba madaxdii baa wax dhaliilaysa. Madaxdii shalayto haysay ee magaaladan xukumaysay ayaa dhaliilaysa. Mid dhinac lagaa dhigaya, laba dhinacba waa lagaa guntayaa. Xejisaan ku leenahay, Allah kaala xisaabtamaya. Isbitaalka waxaanu u ballan qaadaynaa maaha gaadhi ee gawaadhi iyo lacag iyo qalab, wax kasta oo ay degmadu awoodo waa laga seexanayaa. Gaadhigeena waan hagaajisanaynaa. Haddii inoo hagaagsami waayo oo inoo hagaagi waayo, labada waxaan ku darnaa miisaaniyadda. Hantida cidina ma laha, ina cidina ma laha, Cabdishakuurna ma laha, dadkaa leh. Gawaadhi ku filan oo u adeegta ayaynu ku siinaynaa. Haddii kalena kuwa kale dowladda hoose ee halkaas ka yaala ee shaqada haya ayuun baynu ka soo wareejinaynaayo loo baqan.